Bal iminka baleg, war Xasan Sheekhow, waad aragtaaye ictiraaf iminka Somaliland ictiraafkeeda ku dhawaaq. Haddii Soomaalinimadu kaa dhab tahay, ku dhawaaq. Waxaanu helaynaa dagaaladii dhacay, waxaanu haystaa kuwii Sool ka dhacay oo kale, habkii ay xukuumaddu u qaabishay inuu ahaa dagaal ha dhaco sokeeye, dabeedna sidaa aad muddo kororsi ku heshid. Haddii aad ma garanaysaa, bale waxaa la yidhi nin baa beri wadaadabaa ayaa dad geel dad isku dhex jiro u sheegayey sekada in laga qaado, sekada in laga qaado ayuu u sheegayay. Marka wuxuu yidhi geela seke laga qaadi maayo buuri sheekhi. Mid furjuq kambarur ku fadhiyaba markiiba furjuq yidhi. Wuxuu ka tegey ilaa uu shan gaadho. Eeg, muu sugin, muu sugin ilaa uu shan gaadhadii baanu sugin. Gelshir ku dhadhaca, wuxuu yidhi sheekhi waxaan ka maqlayay, maxaan idhahdaa, geela seke laga qaadi maayo. Dee ilaa uu shan gaadhadii baanu sugin uu ka tegey. Marka waxa weeye hadalka waa la wada qaataa. Marka waxa weeye runtii waxay ahayd murtidii, waxay ahayd wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunka, weydiiya culimada. Marka had jeer dhibaatooyinka ina haysta waxaa ka mid a xukuumadihii la doortay oo mar alla markaa la doorto ee muddadii ka dhammaanayso bay isku dayeen siday usii waari lahaayeen. Haddaba kelmaddaa aad waartid, aad sii jirtid, waa tii Nebi Aadan jannada ka soo saartay calayhi salaam. Ee ma garanaysaa, aad waartid, aad waartid ayaa shaydaan markaasuu geedkan cun yidhi, geedkan laga xarimay, aad waartid. Marka aad waartid taasi waa mushkilad. Dagaaladii dhacay waxaanu haystaa kuwii Sool ka dhacay oo kale, habkii ay xukuumaddu u qaabishay inuu ahaa dagaal ha dhaco sokeeye, dabeedna sidaa aad muddo kororsi ku heshid. Ilan waxa ku taala dastuurkii, haddii dagaallo sokeeye dhacaan, hadday abaara dhacaan, eeg si khaldaa loo fahmaya. Ama markaa dabeedna waxaa la soo dhoweeyey calankii Soomaaliya oo la gelbinayo. Ayaan arkaya ciidamadii qaranka oo soo gelbinaya calankii Soomaaliya oo shira leh. Eeg, de qalad bay ahayd. Marka waxa weye gelbintaas iminkana malaa waxaan ka maqlayay maalin dhawaato, waxaan ka maqlayay Sheekh Shariif Soomaaliya isagoo leh hub la tahriibinayo oo shacbiga lagu soo daynayo ama cid kaleba oo la kala lahayn. Mar hadduu hubku soo galo dalkana lama kala lahaa, cid kasta qaybteeda way helaysaa si ay kusoo gaadhaba. Isagoo leh waar dawladdii baa gelbinaysa hubkii. Eeg, markaa waa wax ku bilaabmay saasoo kale, Sooloo kale ku bilaabmay, ku soconaya weeyaan. Marka waxaan leeyahay war waxaan uga socdaa markaa wax kasta oo dhacayeyba wuxun bay ahayn aad sii waartid. Dee waaraddaasina waa khalado. Fircoon ninkii la odhan jiray 90 sannadood buu u talinayey, maxaa dhahday, xukuumaddiisu ay jirtay. Markaa xukun kasta oo muddadiisu sii dheeraado waa nooc min alfircooni, fircooniyad buu galay. Dee markaa waxa weeye waxaan odhan lahaa war ha laga dhigo muddo xilaadka 4 sano ha laga dhigaan odhan lahaa. Waayo muddo xilaadka marka 4 sano iyo 4 sano, 8-daa sano marka laga dhigo, dee daliil bay haysataa. Calayhi salaam Nebi Shucayb, Nebi Muuse markuu projectka uu shaqada u furay ama uu siinayey shaqada mas-uuliyadda, wuxuu yidhi 8 sannadood xoolaha ii waraabi, ii raac, dabeedna waxaan ku siinaya markaa inan baan ku siin doonaa. Dad 10 ka dhigtana waa mubaax. Markaa baleeg Maraykan waa ahlu kitaab, waa 8 sano, 4 iyo 4 waa 8 sano. Laakiin innaga 10-kan iyo 10-kan iyo labadan muddo kordhinta dhex socda xaaraan maqdac maqdaca weeyaan. Wax lagu heshiiyaana waa wixii lagu heshiiyaana waa wanaagsan tahay, laakiin system ahaan 4 iyo 4-taa lagu soo celiyaan odhan lahaa xukuumadaha soo socda ayaan odhan lahaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay waa 7 sano way dhammaatay, waxba yuu campaign kharash kaaga bixine niyo si yaro wanaagsanoo doorasho caadi ahun ha la qabto oo ma ogola dadkan xuquuqdooda ha loo ilaaliyo, mas-uuliyaddooda ha loo ilaaliyo, yaan waktiga lagaga ciyaarin. Bal eeg hadda waxyaabaha khaladaadka aan arko waxaa ka mid ah wadahadalkii Soomaaliya lala furay. Waxyaabaha khaladaadka u arka waaweyn, weliba sidii 60-kii inaanay waxba inoo kordhin ayaad mooddaa. Soomaaliya wadahadalkii lala furay waxay iyagaa ku faa'iiday oo maxay ugu faa'iideen? Dee heshiiskii waxaad u ogolaatay inay ku saxeexdaan dowladdii federaalka ee Soomaaliya, inay ku saxeexdaan.
Haddaad u aqoonsantay dowladdii federaalka inay tahay, adigaa aqoonsan. Dabeedna caalamkii waxa weeye waa wada hadal bay la gelayaan gobolladii waqooyiga ama Somaliland, adaa u saxeexaya. Marka waxay inaad tidhaahdo, war dowlad Soomaaliyeed ma tihide, waxaad tahay Southern Soomaaliya tahay ama Somali Sud baa tahay. Inaguna Somali North baa la odhan jiray. Somaliland Protectorate bay ahayd, iyana Soomaaliya Talyaani bay ahaayeen. In markaa wada hadalku u dhaco Soomaaliya Talyaano iyo waxa wada hadlaya Somaliland. Marka iminka mashaariicdan may hor joogsateen, may hor joogsan karteen, laakiin adigu markaad u saxeexday inay dowladdii Soomaaliya ta heshiiskii kula gashay, dee waraaqaa seexday waa la hayaa, negotiation ay kula gashay, waxyaabaha qaldan weeyaan. Marka iminka waa in dib loogu noqdo, la saxo oo la maanta laga bilaabo anagu dowladda ma aqoonsan, waxaan u haysanaa koonfurtii Soomaaliya ee 60kii aanu mar wax dee isku darsina may ahayne, ay mar dee ma garanaysaa jibadii jacaylkii reer Somaliland, Great of Somalia wax la odhan jiray ay wateen, magaca ay lahaayeen. Waxa weeye Soomaaliya dhaqan baynu wadaagnaa, shacbiga dhaqan baynu wadaagnaa, laakiin waa xukuumadaha, shacbigu maaha. Shacbigu waa ceebka saliim. Dhaqan baynu wadaagnaa, waxaan wadaagnaa Jabuuti dhaqan baynu wadaagnaa, walaaladeen waa Soomaaliya. Kilalka dhaqan baynu wadaagnaa, NFD dhaqan baynu wadaagnaa, waa Soomaali, waa shan Soomaaliyeed wada dhaqan baynu wadaagnaa, waa ummad Soomaaliyeed, qarannimo Soomaaliyeed, waa qarannimada ilaaliya, qarannimadii fanaankii uu sheegayay waa qarannimadaa Soomaaliyeed weeye. Sida qoomiyad Oromo, qoomiyadda Soomaaliya, qoomiyadda Tigre, waa sida qoomiyadda ha la ilaaliyo. Laakiin xukuumadaha ilaa imika, bal iminka baleg, war Xasan Sheekhow, waad aragtaaye, ictiraaf iminka Somaliland ictiraafkeeda ku dhawaaq. Haddii Soomaalinimadu kaa dhab tahay, ku dhawaaq. Waxaynu helaynaa laba cod baynu ka helaynaa golaha Africa, ama saddex cod baynu helaynaa Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya. Saddex cod baad ka helaysaa, mar walba ku taageera. UN-ka saddex cod baad ka helaysaa haddii Somaliland ictiraafto, oo way ku taageerayaan.